ولو أرادوا الخروج لأعدوا له عدة ولكن كره الله انبعاثهم فثبطهم وقيل اقعدوا مع القاعدين.
Hadday doonayaanna inay jihaad u baxaan way u qalab diyaarsan lahaayeen, wuxuuse Alla nacay bixiddooda, markaas buu wahsi geliyey oo lagu yidhi la fadhiista fadhiidyada guryaha.
لو خرجوا فيكم ما زادوكم إلا خبالا ولأوضعوا خلالكم يبغونكم الفتنة وفيكم سماعون لهم والله عليم بالظالمين.
Hadday idinla bixi lahaayeen idiinma kordhiyeen waxaan ahayn qas, oo waxay ku degdegi lahaayeen fasahaadintiinna iyagoo raba inay abuuraan fidmo dhexdiinna. Waxaana idinku jira kuwa maqalka u raariciya, Allana wuu yaqaan daalimiinta.
لقد ابتغوا الفتنة من قبل وقلبوا لك الأمور حتى جاء الحق وظهر أمر الله وهم كارهون.
Waxay idinla dooneen fidmo kal hore oo ay kuu rogeen umuuraha, jeer xaqu yimid oo amarka Alle guusha noqotay mid cad oo muuqata iyagoo nacaya aan raalli ka ahayn.
ومنهم من يقول ائذن لي ولا تفتني ألا في الفتنة سقطوا وإن جهنم لمحيطة بالكافرين.
Waxaana ka mida mid yidhaahda ii fasax inaan guriga fadhiyo oo ha i fidmayn, waxayba ku dhaceen fidmo, jahannama baana koobi gaalada. Munaafiqiinta waxay qabeen inay naftooda ku badbaadsadeen ku hariddooda gadaal.
إن تصبك حسنة تسؤهم وإن تصبك مصيبة يقولوا قد أخذنا أمرنا من قبل ويتولوا وهم فرحون.
Hadday samaani ku haleesho waa murugo gelisaa munaafiqiinta, hadday musiibo kugu dhacdana waxay yidhaahdaan waxaan qaadanay digtoonnidayada kal hore, waxayna sii jeestaan iyagoo faraxsan.
قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Dheh waxba naguma dhacayaan wuxuu Alla noo qoray ma ahee, isagaa ah gargaarahayaga, Allana ha isku halleeyeen oo ha tala saarteen mu'miniintu.
قل هل تربصون بنا إلا إحدى الحسنيين ونحن نتربص بكم.
Dheh ma waxaad nala sugtaan waxaan ahayn labada wanaagsan midood, guul ama geeri, halkaan innagu idinla sugno.
ونحن نتربص بكم أن يصيبكم الله بعذاب من عنده أو بأيدينا فتربصوا إنا معكم متربصون.
Halkaan innagu idinla sugno inuu Alle idinku riday ciqaab xaggiisa ah ama gacmahayaga ah, ee suga waxa nagu dhaca, innaguna la jirkiin waa sugaynaa waxa idinku dhaca.
قل أنفقوا طوعا أو كرها لن يتقبل منكم إنكم كنتم قوما فاسقين.
Dheh ku bixiya wax jidka Alle idinkoo oggol ama idinkoo karaahsan, marnaba lidinkama aqbalee, waayo waxaad tihiin qola caasiyaal ah.
وما منعهم أن تقبل منهم نفقاتهم إلا أنهم كفروا بالله وبرسوله ولا يأتون الصلاة إلا وهم كسالى ولا ينفقون إلا وهم كارهون.
Waxna uma diidin in laga aqbalo waxbixintooda aan ahayn inay ku gaaloobeen Alle iyo rasuulkiisa, mana yimaadaan salaada iyagoo wahsanaya ma ahee, waxnana ma bixiyaan iyagoo kahanaya ma ahee.
فلا تعجبك أموالهم ولا أولادهم إنما يريد الله ليعذبهم بها في الحياة الدنيا وتزهق أنفسهم وهم كافرون.
Ee yaanay maalkooda iyo carruurtooda ku cajibgelin. Alle wuxuu un doonayaa inuu ku cadaabo nolosha adduunkan iyo in nafahu ka baxaan iyagoo gaalo ah.
ويحلفون بالله إنهم لمنكم وما هم منكم ولكنهم قوم يفرقون.
Waxay ku dhaartaanna Allaah inay idinka mid yihiin, mana idinka mid aha, waase qolo baqi.
لو يجدون ملجأ أو مغارات أو مدخلا لولوا إليه وهم يجمحون.
Hadday heli lahaayeen magan ama hog ama meel ay galaan qaxooti ahaan, way u jeesan lahaayeen iyagoo u kala dheeraynaya.
ومنهم من يلمزك في الصدقات فإن أعطوا منها رضوا وإن لم يعطوا منها إذا هم يسخطون.
Waxaa ka mid ahna qaar kugu eedeeya arrin la xidhiirta qaybinta sadaqooyinka. Haddii wax laga siiya raalli ah, haddiise aan wax laga siin mise way caroodaan.
ولو أنهم رضوا ما آتاهم الله ورسوله وقالوا حسبنا الله سيؤتينا الله من فضله ورسوله إنا إلى الله راغبون.
Hadday raalli ku noqon lahaayeen waxay Alle iyo rasuulkiisa siiyeen, oo ay odhan lahaayeen Allaah baa nugu filan, Allaah baa na siin wax badan oo ka mida fadligiisa iyo deeqdiisa iyo sidoo kale rasuulkiisa. Innagu Alle uun baan rabnaa oo wax ka doonaynaa.